Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan markaas aan ugu talagalay in aad wax aad ka ogaataan go'aamadii ugu dambeeyey oo ay dowladda waddankan Britain ay maanta ay ku dhawaaqeen, kuna saabsan dib ugu laabashada xornimada dhanka socodka iyo dhinac waliba ha ahaatee waddankan Britain, iyadoo muddo 18 bilood ah lagu jiray xaalad aad i aad u adag oo coronaviruska ah, dhaqdhaqaaqa oo aad i aad uu markaasi uu u yaraa, isla markaasina aan doonayno in aan wax weyn aan ka ogaano isbedelada kala duwan oo ay dowladda ay ku dhawaaqday kuna saabsan dhanka dhaqdhaqaaqa ee waddankan Britain. Maxaa isbedelay? Maxay dowladda ku dhawaaqday? Dad badan ayaa waxa ay sugayeen isbedelka ama go'aamada ugu dambeeya oo ay dowladda ay markaasi ay ku dhawaaqayso. Dowladdu waxa ay samaysay ilaa ay xilligii uu coronaviruska uu waddankan uu ka bilaabmay isbedelo runtii ay la socdaan habka nolosha ee bulshada ku nool waddankan Britain, iyagoo markaasi la sameeyey dhowr mar oo lockdown ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey qadad badan oo ay dowladda ugu talagashay si ay bulshada ay kaga badbaadaan dhibaatooyinka xanuunka coronaviruska oo markaasi uu leeyahay. Sanadkii ugu dambeeyey markii la soo maray ayaa dowladda waxa ay bilowday way ay dowladda kaga bixi karaan ama dowladda waddankan Britain iyo bulshadeeda ay kaga bixi karaan xaaladda adkeed ee waddankana, siiba dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxyaabahaasoo idil ayay dowladda haddana waxa ay samaysay road map oo ay ugu talagashay in bil waliba ama 2 bilood kastaba ay wax ay ka bedelaan si ay nolosha bulshada ay dib ay ugu soo laabato. Bishii Maars ayay ahayd 17-keedii markii ay dowladda ku dhawaaqday in 21-ka bisha Juun ee haatan aan ku jirno ay waddankani Britain ay freedom ay kusoo laaban doonaan, oo arrimaha bulshada oo idil ay markaasi ay noqon doonto mid caadi ah oo reerihii ay dib iskugu laaban karaan. Waxyaabaha badan oo markaasi ay dowladda xakamaysay ay markaasi ay dib ay dowladda ay usoo celin doonto, isla markaasina ay bulshada ay runtii aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan, siiba dhanka shaqooyinka oo dib looga laaban doono. Waxyaabahaasoo idil waxay ahaayeen road mapkii ay dowladda waddankan Britain ay samaysay. Laakiinse mar waliba road map la sameeyo ama qorshe waliba la sameeyo, xaaladda caafimaadka maadaama ay tahay wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay, dowladda go'aan buuxa kama gaari karto mar waliba, ama decision waliba oo ay dowladda ay gaarto tii Rabbi ayaa ka xoog badnayd. Dadkan aaminaadda dhanka Rabbi ma garanayo, laakiinse maadaama aan dad muslim nahay waa dareemi karnaa, maadaama haddii aan iraahno maalinta tomorrow waxaas baan samaynayaa, haddaadan insha Allah aadan raacinin wax kuu suurtagalaya male. Marka ummaddan la noolnahay taas ayaa ka maqan. Markuu leeyahay 21-ka Juun ayaan waddanka xor ka dhigaya, wuxuu asaga gacanta ku haya ma ah, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu mas-uul ka yahay, isla markaasina wuxuu Ilaahay bedelma ayaa bedelmayay. Laakiin waxaad dareemi kartaa in dadka aan la noolnahay iyo diinta ay haystaan qorshooyinkooda iska degsadaan, isla markaasina Rabbi subxaana wa tacaala haddii uu markaasi uu u geliyey ama markaas u suurta gasho ay sameeyaan, haddaysan suurtagelinna ay dib u laabtaan. Dib u laabashada ayaa maanta dhacday. Dadkoo idil waxa ay sugayeen in 21-ka bishan ay dowladda wax weyn ay ka bedesho dhanka safarada, inay wax weyn ay ka bedelaan dhanka isdhexmarka, inay wax weyn ay ka bedelaan reeraha isku tagaya. Waxyaabahaasoo idil ayaa la filayay inay dowladda ay albaabada u furto waddankoo idil, isla markaasina nolosha ay dib usoo laabato. Nasiib darase, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska maalmo ayaa waxaa bilaabmay in coronaviruska dadka uu ku dhacayay ay hoos ay u soo dhacaan, isla markaasina rajada bulshada waddankan Britain ay aad aad ay u kacdo. Labadii sitaman ugu dambeeyey maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabmay in Dadka koroonaha ku dhacaya ay aad aad u kacaan, 7500, 7800. Maanta ahayd maalinta ugu tirada badneed, 7900 oo qofood uu xanuunka uu ku dhacay runtii. Laakiinse nasiib wanaag, dadku xanuunka uu ku dhacayo iyo dadku u geeriyoonaya ayaa aada u kala duwan. Sidaasi darteeda waddanka 79 dadka ku nool waxa ay qaateen daawadii injectionka ayay qaateen, vaccinationkii coronaviruska, dad hal qaatay iyo dad laba qaatay. Dadka da-dooda ay ka weyn tahay 50-ka sano waxa ay wada qaateen ilaa iyo labo tilaal, oo markaas ay dhakhaatiirta ay leeyihiin qofkii halka tilaal qaatay ilaa iyo 33% ayaa xanuunkan coronaviruska cusub ee waddankan haatan ku jira oo Indiya ka yimid ama midkan cusub oo Delta loogu magac daray, qofka halka tilaal qaatay ilaa iyo 33% ayaa uu ka badbaadi karaa coronaviruska haatan UK ka jira ee Delta iyo kan Indian viruska, labadaasi ayuu ka badbaadi karaa. Qofkii la tilaalay laba tilaal oo markaasi qaatay oo coronaviruska, ilaa iyo 64 ama 64% ayaa xanuunka uu markaasi uu ka badbaadi karaa, ilaa wax badbaadiya. Sidaas darteeda waxaa aada u yar dadka xanuunka u dhimanayay waddankan Ingiriiska ayaa aada i aad markaasi u yaraaday. Laakiinse dhawaqa bulshada Soomaaliyeed waxa uu runtii focuskooda uu saaran yahay inta badan bulshada, su-aalahana inta badan nooga imaanaya waxa weeye, qof kasta Soomaali wuxuu ku leeyahy: "War arooskii mala fasaxay?" Laguma weydinayo, "War waddankii mala furfuray? Shaqooyinka dib miyaan ugu laaban doonaa?" Wiil kasta ama gabar kasta waxa ay ku leedahay: "Hay, aroosyadii 100-kii ilaa 500 qofood ka qaybgalayeen mala fasaxay?" Runtii anta arrinta arooska aan rabaa inaan uga hormariyo qodob wuxuu soo bandhigay dowladda, ay soo bandhigeen ilaa iyo toddoba qodob oo aad iyo aada muhiim u ah. Qodobadaasi tan ugu horeeya waxaa weeye, sida aad idinkaba aada rabteen inta badan dadka asxaabta oo daawanaya barnaamijka, markii hore 30 qofood ayaa waxaa la ogolaa inay aroosyada ay ka qayb galaan. Laakiin hadda dowladda waxa ay tiri in 30 in ka badan ay aroosyada ay tagi karaan. Marka hoolka hadduu leeyahay ilaa iyo 10 table, tablekiiba lix qofood ka badan ma fadhiisin karaan. Weli amarka ayaa jira. Hadduu hool weyn yahay, waxaa laga yaabaa 15 table inuu leeyahay. 15-kaasi table oo min lix lix qofood ah ayaa fadhiisan kara arooskaasi. Laakiinse waxaa dhammaatay table waliba oo 10 qofood fadhiisan jiray, lagana yaabo in arooska ilaa iyo 500 ama 600 oo qofood ay markaas yimaadaan oo kuraasta la isku soo dhaweeyey. Arrintaas ma jiro weli. Distanciga waa uu jira oo tablada waa la kala dhaqaajinayaa. Table kastana lix qofood ayaa loo ogol yahay, means 10 qofood kuma fadhiisan karaan, waa lix qofood oo keliya. Marka aroosyada sida aad markaasi aad jecleedeen ayaa waxaa laga qaaday culayskii weynaa, maadaama ay dowladda ay tiri ugu yaraan 5000. Ayaga tooday ka hadlayaan, tan Soomaalida lama sheegay, laakiinse tooda waxay yidhaahdeen aroosyada u register garaysan halkii sana iyo barka ugu dambeeyey ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo qofood aroosyadooda oo markaasi la cancel gareeyey. Sidaasi darteeda good news kolley waxaan jeclahay inta guurdoonka ah iyo inta jecel inay aroosyada ay tagaan in tableladii lix qofood laga dhigay, isla markaasina aroosyada laga qayb gali karo. Haddii hoolka uu yahay hoolasha aadka u waaweyn oo runtii qiimahooda aadka u tiro badan yahay, qof waliba oo UK ku nool waa uu garanaya, hoolalka qaarkood 20,000 oo pound, 15,000 oo pound ayaa lagu ijaaraa. Hoolashaasi oo kale waxaa laga yaabaa inay dad badan ay marti geliyaan, laakiin qofka dhaqaalihiisa uu limit yahay, hoolasha ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 table ayay markaasi ayaa qofka uu hoolka uu ku tagi karaa. Teeda kale waxay ilaalinayaan, walow sharcigu uu weli uu taagan yahay, isdhexgalkii zaa'idka ahaa oo dhanka fadhiga iyo isdhexgalka ama marka muusiga la tumo. Waxaan caan ku nahay in ay hal meel ay soo wada istaagaan inta badan hablaha, goob lagu wada dheelo. Taasina waxaa laga baqayaa inay weli ay kala qaadaan xanuunka coronaviruska. Waa uu jiraa, Laakiinse dowladda waxay isku dayeysaa in ay wax uun ay dibciyaan. Tan labaad waxaa weeye oo dowladda maanta ay ku dhawaaqday in laba famil oo lix qofood ah ay isla joogi karaan oo habeenkii ay isla seexan karaan. Marka hore lama ogoleen, walow Soomaalida iska dhuumaalaysa aana ummad u dhalatay inaan wax waliba aan ku dhudhuumano ama aan qaladno, in laba famil ay guri ay wada seexan karaan oo ay isla joogi karaan, labadaasi famil oo ka kooban lix qofood. Anaga halkii famil ayaaba ka kooban ugu yar toddoba qofood. Aabbaha iyo hooyada iyo shanta uu dhala ayaaba toddoba ah. Micnaheedu waxaa waye famil kaloo Soomaali hadday kusoo booqdaan oo ay rabaan inay guriga ay kula joogaan, ayagana waa toddoba kale. Meesha waxaa lagu noqday 14 qofood. Taasi sharciga ma dhigayo, weli sharciga ayaa la jebinayaa, oo haddii ay markaasi waxay dhacaan ay markaasi ay tahay in aad la kulanto dhibaatadeeda. Laba famil waa la ogol yahay oo lix qofood ka kooban, waa cid waliba waa sida iyaga ay rabaan. Hooyadii, aabbaha ay hal cunug, saddex ayaa ku socda iyo saddex, lix qofood oo same family ah oo different family waa isku iman karaan. Waa qodobka labaad. Pubabka ay dadkan ay ka cabaan khamriga iyo restaurantiyada waaweyn waxaa la yidhi waa ay shaqaynayaan iyagana sida haatan ay yihiin oo kale. Tablada waa ay kala fog yihiin, isku dhimaashada zaa'idkana ma jirayo, laakiinse restaurantiyada waa ay furan yihiin. Tiyaatarada waaweyn ee barnaamijyada lagu dhigo 50% means micnaheedu waxaaba hadduu tiyaatarka uu qaadi jiray 500, waxaa soo gali kara 250. Hadduu tiyaatarka uu 400 ahaa, 200 ayuu qaadi karaa. Taas micnaheedu waxaa weeye haddii hal qof uu halkan uu fadhiyo, qofka booska ku xigo waa inuu firaaqo noqdaa si loo kala fogaado. Waa dhanka tiyaatarada. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay, maadaama cayaarihii Yurub ay ka socdaan caalamka, siiba qaaradda Yurub ay ka socdaan, in garoomada waaweyn uu ka mid yahay Wembley Stadium ay gaarsiin doonaan dadka garoonkaasi oo qaada 90,000 oo qofood ilaa ay 40,000 oo qofood ilaa ay cayaarta finalka yidhaahdeen, iyo cayaaraha tenniska ee lagu qaban doono Wimbledon, siiba cayaarta finalka, ay isku dayi doonaan dowladda in ay capacityga dadka markaasi garoonka soo galaya ay badiyaan oo ay runtii ay fiiriyaan isbeddelka waddanka markaasi ka dhacaya, siiba coronaviruska Delta ee haatan socda iyo kii India. Qodobka lixaad ayaa waxa uu yahay social distancing oo weli la ilaalinayo, oo safafkii labalabada mitir uu jirayo, ma jiro 1 mitir, ma jiro. Social distancing dowladda ma aysan bedelin oo weli sidii ayaa marka safafka la gala dukaamada qaarkood loo kala fogaanayaa oo lama ogola in safafka hoosta layska soo galo. Qodobka toddobaad oo ay dowladda ku dhawaaqdo waxaa weeye in night club wax la yidhaahdo gebi ahaan aanan la ogoleyn oo ay xiran yihiin night clubyada waddankani ilaa ay xilligii coronaviruska 21-kii bishii Mars ee 2020-kii. Club waddankan ah lama furin. Dowladdana ilaa haatan waa ay ku adkaysatay in aanan club la furi doonin. Marka toddobadaasi qodob waa toddobadii qodob ee maanta ee dowladda ay ku dhawaaqday, kuna saabsan go-aankii la rabay in 21-ka bisha Juun la bedelo, ahayd in wax waliba xor laga dhigo. Habkaasi ayay u bedeleen oo waxay yidhaahdeen 19-ka bisha July ee next month, insha Allah, bisha fooda nagu soo haysa ayaan dib u eegi doonaa. Markay 14-ka tahay July ayay dowladda hadli doontaa, sitimaan ka hor ma intaanan lockdownka laga qaadin. Haddii ay coronaviruska xaaladda haatan socota ee kordhaysa ay sii jirto, dowladda kama gabanayso inay ku adkaystaan go-aankooda haatan ah in dib haddana loo dhigo oo bisha July, maadaama iskuullada waddankan Ingiriiska la wada xirayo. Cabsi ayaa jirta oo lisleeyahay haddii hal mar la sii daayo bulshada inuu xanuunka haddana u ko haddii markaasi Ilaah naga haye sida haatan uu ku socdo min 7,000 uusan hoos kaga soo degin, 19-ka bisha Juulaay ayay dowladda waxa ay markaasi laga yaabaa hadduu xanuunka dego in ay sii dayso isdhex socoshada waddankan Ingiriiska. Kuma jiraan dibadda. Arrimaha laga hadlayo dibadda waa sideedii, wax isbedelay ma laha. Dhankii safarada wadamada red listiga Wadamadii amberka, wadamada kale oo green maba jiro. Wax la yidhaahdo green list oo wadan ah ma jiro, oo dowladda waxaas waa ay joojiyeen. Arrimaha travelka, dowladda waxa ay ka tiri waddankan Ingiriiska, maadaama uu yahay waddan jasiirad aada u weyn, isla markaasna sanad waliba ay booqasho ay ku imaan jireen 40 milyan oo qofood, waa sanadka oo idil holiday loo imaan jiray, bulshada waddankan Ingiriiska waa inay holidayga ay u aadaan gudaha waddankani. Waa England, waa Scotland, waa Wales, North Ireland, soo ma garan? Dhulkaasoo dhan waa in holidayada loo aadaa dadka waddankan Ingiriiska ku nool. Fadlan, haddii aad rabta inaad holiday caruurtaada geyso, waddankan waxa uu qabaa jasiirado badan oo isaga ku wareegsan. Waxa uu qabaa isagoo dhana wada xeeb ah. Magaalooyinka waddankan ayaa wada xeebo ah. Waxaa jira guryo la ijaarto, booking.com ayaad ka helaysaan. Hoteeladu waa raqiis, maadaama waddanka dibadda aana loogu imaanaynin oo dad badan aysan ka imaanaynin. Hoteeladu waa wada firaaqo. Marka intaad guryaha caruurta aad ku hay lahaydeen, fadlan u booking gareeya hoteelada ku yaala Scotland, u booking gareeya hoteelada Waleska ku yaala, u booking gareeya North Ireland iyo England naftigeeda oo leh magaalooyin badan oo holidayada loo tago, sida Portsmouth, magaalada maxaa lahay Blackpool, sida maxaa lahay xeebahan ku yaala Kent iyo xeebaha ku yaala Essex, ay Dover iyo areadaas ay ka mid tahay. Waxaa ku yaala guryo gaagaaban oo aada u qurux badan, caruurta ay kusoo qaadan karaan, noloshu ay markaasi ay wax ay ka bedeli karaan. Marka haddii aad markaasi doonayso in caruurtaada, qasab wey, July baa la galaya, iskuullada baa la xiraya, caruurta nasasho u baahan yihiin. Haddiiba aan markaasi la aadi doonin wadamada dariska aan nahay Yurubta, oo qofka markuu aadayo wadamada qaaradda Yurub, lacagta uu ticketka maahna, lacagta kale ee coronavirus testiga oo 130-ka ah, ama reerka laga yaabo inay shan qofood ka kooban yihiin ama lix qofood ka kooban yihiin, lacagta testiga oo 100 qofkii iyo 30 baan qofkiiba markuu baxayo, markuu soo laabtana intaas inteeda uu dhiibayo, lacagta ticketka iyo lacagta coronaviruska aad soo galitaanka ka bixitaanka aad dhiibayso ayaa lacagta ticketkaba ka badan. Markaasi dowladda waxa ay tiri: fadlan, haddii aad holiday u baahantihiin, waddanka gudihiisa waa uu furan yahay, holiday waad ku tagi kartaan, waad kusoo nasan kartaan. Waxa ay ka digeen waddanka gudihiisa magaalooyin ka mid ah, sida magaalada Bradford la yiraahdo. Waxa ay yidhaahdeen holiday yaan loo booking garaysanin. Blackburn magaalada laha yaa loo booking garaysanin. Magaalada Bolton, magaalada Burnley, magaalada Leicester, xaafadda Hounslow iyo Newcastle. Magaalooyinka waa magaalada Bradford, Blackburn, Bolton, Burnley, Leicester iyo Hounslow oo London ka tirsan iyo magaalooyinkaas ee dowladda ku dhawaaqda waa magaalooyinka ee dadka Eeshiyaanka ay u badan yihiin. Magaalooyinkani lagu dhawaaqay waa magaalooyinka ee dadka Eeshiyaanka ay u badan yihiin, oo inta badan xanuunka ka jira uu yahay xanuunka Indian corona, oo runtii dilaa ah, aad aadna runtii u ba'an. Marka magaalooyinkaasi haddii aad holiday samaysanayso, iska eega, waxaad ka arki karteen government.com magaalada aad markaasi holiday aad u tagi karto. Sidoo kale, haddii aad markaasi rabto inaad wax booking garaysato, booking.com ayaa jira waddankan Ingiriiska. Qof waliba oo computer haysta ama mobile haysta halkaas ayuu ka booking garaysan karaa hoteelada, hostelada, bed and breakfast waxa la dhahaa jiro, oo ah hoteelo aada u yaryar oo aad runtu raqiis u ah, oo laga yaabo bed and breakfast waxaa loo dhahaybo qofka quraac ayuu ku leeyahay hoteelka. Marka subax markaad soo kacdaan, quraacdaada baad leedahay, kadibna xeebta ugu dhoweyd ayaad tagaysa caruurtaada. Sidoo kale waxaa jira caravan waxa la dhaho, waa guryaha la ijaaro oo xeebaha u dhow, oo ah gawaarida la jiido, laakiinse shirkada qaarkood waxay leeyihiin goobo u dhow xeebaha ayaa waxay dhigtaan caravans, kuwaas oo markaas la ijaarto lana dego, caruurtana runtan u wanaagsan, reerahana u wanaagsan, iyagoo markaasi telefishon leh, wax waliba ayay leeyihiin. Waxyaabaha idin sheegayo dhan waxaad ka helaysaan adigoonan shirkadaha travelka aadan u tegin ayaad waxaad ka booking garaysan kartaa booking.com. Aad buu raqiis u yahay, caruurtana ha looga faa'iideeyo. Magaalada Leicester waxay ka mid tahay magaalooyinka ee dowladda ay ka digtay oo khatartooda ay jirto, maadaama ay dad Asian iyo dadka minority-ga ay ku badan yihiin xanuun coronaviruskana, iyada iyo magaalada Bolton oo aad iyo aad runtii ay dowladda ay kaga cabsi qabta.
Qodobada kale oo muhiimka aan rabo inaan isha mariyo waxaa ka mid ah in labada family la isku tagi karo, labada family oo inay lix qofood ka koobnaadaan, ayna isla joogi karaan habeen. Markii hore dowladda ma aysan ogoleyn in ay habeen ay isla qaataan, maadaama cabsida koronaha markaas uu jiro. Horta alxamdulilah, waxyaabihii muhiimka ahaa waa idiin soo gudbiyey. Qof walibana waa uu dareemi karaa waxyaabaha ay dowladda ka digtay iyo waxyaabaha ay dowladda ay markaasi ay ogoshahay. Safaradii dibadda weli waa sidoodii, wax isma bedelin. Wadamadii red listiga ahaa weli red list bay ku jiraan, oo runtii haddaad tagto iyo haddaad soo noqoto labadaba qarash ayaa runtii idin sugaya inaad dhiibtaan. Galabta ilaa xilligii aan programkani aan soo iclaamiyey waxaa ila soo xiriiray dad badanaa ila soo xiriiray. Waxa ay yidhaahdeen, wiil ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Talyaaniga ayaan rabaa in aan tago, laakiin markii aan galay ticketka aan iibsanayay, maadaama uu amber uu ku jiro," wuxuu yidhi, "waxaa laga rabaa lacag gaaraysa £110 oo coronavirus test intuusan bixin ka hor." Wuxuu yidhi, "Talyaaniga markaan tago waxaa laga rabaa €70 ayaa la igaga baahan yahay inaan dhiibo." Wuxuu yidhi, "Markaan soo laabanaya sidaasoo kale coronavirus test oo Italia inuu soo sameeyo oo asagana €70 ah, markuu UK kasoo degana laga rabo lacag ugu yaraan 200 ah." Marka wuxuu yidhi, "Markaan isku xisaabay sii socodkeyga iyo soo socodkeyga waddanka Talyaaniga, waxaan ogaaday lacagta ticketka inay tahay ilaa £40 oo keliya, laakiinse coronavirus testiga soo noqodka iyo sii socodka lacagta laga rabo inay jibaar tahay ilaa £430 ee ku kacaysa keliya coronavirus testigii. Waa hal qofood oo keliya." Markaa sidaas darteeda wadamadii amberka ku jiray oo Talyaaniga ama qaaradda Yurub weli waa sidooda. Waxaa jirta arrin yar oo raba inaan ilada wadaago. Dhowr habeen ka hor hooyo Soomaaliyeed aan u buuxinayn ayaa jira form oo Yurub ka imaanaysay. Habeenkaas ayaa waxaan si wanaagsan aan u ogaaday in soo galitaanka waddankan Ingiriiska la soo galay inay aada u adag tahay. Sababta wax kale ma ahan, foomka marka aad gasho oo aad buuxiso, aad tiraahdo aabbe hebel hebel oo ka yimid waddanka Holland una soo socda UK, markaa applicationka uu magac uu ku weydiiyo, uu baasaboorka uu ku weydiiyo, uu ku weydiiyo halka uu ka yimid iyo halka uu u socdo, waxa uu ku leeyahay qofkani muxuu waddanka uu kaga baxay, hadduu British ahaa iyo haddii Yurub uu waddankani citizen uu ku ahaa. Waxa uu ku weydiinayaa sababta uu waddanka uu kaga baxay maxay ahayd, ma caafimaad baa jira, ma waxyaaba conditionadii. Markaan eegnay waxaan garan weyna midda keliya aan qofkaas aan applicationka u buuxinayno aan siino, waayo categoryyadii dowladda ay ku dhawaaqday gebi ahaan ma uusan ku jirin. Kadib maxaa dhacay markaa? Markaan heerkaas aan taagannahay, uuna leeyahay arrintaana ka jawaaba, oo aan dhahnay markii dambe booqashay tagtay qoftaa ma ku jiro wax category. Haddaadan proof evidence aad haysanin, categoryga ma laha. Sidaas darteeda wuxuu kuu gudbinayaa qaybta coronavirus testiga in aad qaadato coronavirus test, lacagta aad shubto, kadibna aad dib aad ugu soo noqoto kii government.uk oo aad ku qorto code numberka kii aad lacagta iskaga dhiibtay. Waa foomkii shirkadda kale ee ku provide garaynaysa ama ku siinaysay test 8 iyo test 2, maalinta labaad iyo maalinta sideedaad, oo lacagta ay naga soo qaateen, codekay kusoo siiyaan ayaad waxaad dib ugula soo noqonaysaa applicationka government.com. Runtii waa journey dheer, waqti dheer ayuu qaadanaya buuxinteeda. Sidaas darteed xaaladda weliba ay adag tahay. Xaaladda dhanka safarada haba yaraatee wax iska bedela mala. Qofkii holiday booking garaysan lahaayo oo bixi lahaayo oo lacagtiisa awooddaas u leh inuu lacagahaas uu dhiibo, dee isaga u taalla. Qof maanta qof qasbi kara ma leh. Waxaan aan isku sheegayna just oo aan aragti sida ay dowladda ay tiri. Dad baa waxay sameeyeen ku baxeen iyagoo cabaadaya soo laabteen. Dad baa waxay ku go'doomeen Kenya, dadaa waxaa ku go'doomeen waddanka la dhaha Ethiopia ku go'doonsan, oo diyaaraddii Qatar diiday, diyaaraddii Ethiopia Airlines iyadana diiday inay UK ay keenaan. Maxaa ku dhacay markaa? Muqdisho ka yimid ama Hargeysa, Addis Ababa yimid. Addis Ababa diyaaradihii waa ay diideen, qarash kale ayay galeen. Subxaan Allah, waxaa laga yaaba safarkaas uu galay inay tahay safar laga yaabo inuu qof xanuunsan Ama xanuun caadi ku dhaca, ama laf xanuun ku dhacay, ama qof gastric ku dhacay, inuu kharash gareeyo ugu yaraan 2000 ilaa 3000 oo pound ticketkiisa, waxyaabihii oo dhan. Marku wuxuuna kusoo laabanaya ugu yaraan 2000 oo pound oo kale. No voice, I don't know. Dadka qaarkood ima maqlayaan. Dadka asxaabta sida gaarka ee la xiriira, dadka no voiceka soo qoraya, fadlan iga eega haddii codka uu jiray in kale. Hadduu codka okay yahay, yes hala isoo yiraahdo, si ay markaasi dadka ay inta aan barnaamijka haddii aan soo afjare. Haddaana codka aan la maqlaynin, fadlan codka haddii la maqlayo go ahead hala dhaho, go haloo socdo inta aan barnaamijka aan kasoo gabagabeynayo. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Maxamed, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, because qof ayaa wuxuu iisoo qoray codka lama maqlayo. Waxaa laga yaabaa inuu mobilekiisa ama inuu cilada ay ka jirto. Marka asxaab, intaanan barnaamijka ka bixin, yaxfidullah, ilaah idin xafido. Runtii arrimaha weli sidaas ayay u taagan yihiin. Qof waliba waxaa weye waa inuu station ahaadaa. Safarada yaana lagu degdegin, wax fudud ma aha. Reeraha Soomaaliyeed ilaa 5 iyo 7 qofood ayaa tihiin. Markaa waddanka bixaysin, test ayaa laydinka rabaa. Maadaama arrimahaas oo dhan ay jiraan, qof waliba ilaa iyo dowlad wadamada xitaa aan u soconno, oo inta badan ay ugu horeyso Turkiga oo raqiisnimada aan ku raacno, waddanka la yiraahdo Masar, waddanka la yiraahdo Morocco, waa wadamada holidayga aan u tagno, Imaaraadka Carabta, wadamadaas oo dhan red list iyo amber ay ku wada jiraan. Maadaama labadaba ay ku jiraan, fadlan iskuulladan waxaa la xiri doonaa haddii April uu ka noqdo sida aan jecelnahay bisha 21-ka bisha July. Waddanka gudihiisa holiday ayaa jira, basas ayaa la qaata aada raqiis u ah. Waa UK gudaheeda. Yaan loo malaynayn in UK ay tahay xaafadda aan deganah ama East London aan deganah oo keliya. Waa magaalo aad, waddan aada u ballaaran oo malaayiin qofood sanad waliba holiday u yimaadaan, millions pound ay isticmaalaan. Dowladda markaa dadka waxay ku dhiirigelinayaan inaysan carruurta guryaha ku haynin, isla markaasina ay geeyaan goobaha holidayada loo aado. Dowladda kama aysan hadlin maanta Soomaaliya oo idil red list ayaa ku jirta. Qof baa wuxuu iisoo qor Hargeysa. Waxaa weeye Soomaaliya, ereyga Soomaaliya markaan isticmaalayo waxa uu koobaa goobaha af Soomaaliga looga hadlo oo idil. Sidaasi darteeda dhulweynaha Soomaaliya red list ayuu ku jiraa. Xitaa July 19 marka la leeyahay, micnaheedu ma ahan in red listiga ee waddamadaasi ay ka saareen, waa ay ku jiraan. Mis Hargeysa ka imaaw ama Muqdisho ka imaaw, waa labada magaalo oo ugu waaweyn ee Soomaaliya ee safarada laga soo baxayo. Haddii aad ka soo baxdo ama aad tagto waddamada red listiga, foomka United Kingdom looga baxayo ee immigrationka uu leeyahay runtii aada u adag yahay. Qofkii raba ha baroobeeyo, ha isku dayo, tikidkiisa ha iska goosto. Tikidka waa lagaa goynaya, agencyyaal shaqadooda ma ah, soo ma garan? Sidaas darteeda tikidkaaga haddaad goosato, waxaa laga yaabaa in aad ku baxdo, laakiinse markaad soo gelaysid Kenya red list, Soomaaliya red list, waddanka la yiraahdo Tanzania red list, Uganda maalmihii ugu dambeeyay qofkii maqla ayaa og, soo ma garan? Waxaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa aada u kordhayaa la yiri coronaviruska dadkoo dhimanaya waa waddanka Uganda, soo ma garan? Sidaas darteeda marka qof waliba hala socdo dhulweynaha Soomaaliya la yiraahdo red list inay ku jiraan ee waddamada ay dariska yihiin. Marka asxaabay, waxaa jira in qof waliba uu taxadiro oo aada u taxadiro safarada carruurta aad u wadaysaan, sababta aad u wadaysaan. Waddamada aan dariska nahay, Scandinavianka sidoo kale, waxaa weeye waxaa muhiim ah in aan taxadirno safarada aan gelayna. Jabuuti waxa ay nooga roon yihiin amber ayay ku jiraan waddamada la yiraahdo amberka. Waddamada amberka la yiraahdo waa waddamada markaa dib aad waddankan ugu soo laabato 10 maalmood oo keliya uu qofka uu ku jirayo, maxaa la dhahay, quarantine, kadibna la test lagu sameynayo maalinta labaad iyo maalinta sideedaad. Holland waxay ku jirtaa waddamada amberka. Fadlan haddaad reer UK tahay oo aad doonaysa safar, safarkaaga ha booking garaysanin adigoonan eegin government.uk. Ha booking garaysanin Halkaas waxaad ka arki kartaan wadamada la tagi karo inay red list yihiin, inay red list. Marka Holland wadamada amberka la yiraahdo waa wadamada weli khatarta ay ka taagan tahay. Waxay wadan green list ah ma jiro, walaalayaal. Wadan green list, su-aalihiin ayaana ka jawaabayaa maadaama barnaamijku gabagaba yahay. Wadamada Scandinavianka, Jarmalka, Holland, Norway, Denmark, Italia, Switzerland, wadamadaas oo dhan waa wadamada la yiraahda amberka. Haddaad ka baxdo, markaan idin ma idin fasiri karo wadamada qaaradda Yurub oo idil, qoraaladiina ayaan ujeedaa. Scandinavian haddaad maqashaan, waad ogtihiin wadamada la yiraahda Scandinavianka. Wadamada qaaradda Yurub kale ku jira oo idil waa amber. Ma jiro wadan la yiri waa red green list. Portugal oo keliya ayay dowladda ka saartay. Portugalna waa ay ka qaadeen dowladda durbadiba, maadaama xanuunkii coronaviruska uu aad i aad uu ugu soo kordhay. Marka fadlan, dad baa waxay iisoo qoreen ticket ayaa noo go-an. Qofkii ticket uu u go-an yahay, isaga ayaa decisionkaasi hore u gaaray, isagoo og misana in xaaladda coronaviruska caalamka uu aad i aad u ba'an yahay. Qofkii ticket u go-an oo awooddaasi leh inuu Muqdisho tago ama Hargeysa uu tago ama magaalo kastoo Soomaaliya uu tago, waa qof isaga ku bareeray in uu go-aankaasi gaaray. Isaga ayaana u taallaa soo noqoshadiisa iyo lacagta markaasi dul taalla ama ganax ahaato. Weli waxa aad ay dowladdu adkeyn doonaan xilliga uu fasaxa uu bilowdo oo ay dowladda cabsi weyn qabto in dad badan ay waddankana ka baxaan ayna tagaan waddamada red listiga ama amberka ah oo ay dowladda ay aad i aad markaasi ay kaga digeen. Waddanka Maraykanka waxaa weeye still iyagana waxay ku jiraan amberka. Maraykanka qofkii UK ka baxa oo raba inuu si toos u tago, uma tagi karo, waayo waxaa jira haddii aad websiteyada dowladda Maraykanka waxay taagashaan, waxay ku leeyihiin qofka Maraykanka raba inuu yimaado waa inuu 14 maalmood goobta uu ka yimid, oo haddii sida UK oo kale ay tahay, waa inuu waddan kale u jooga. Siiba dadka waxay qaataan diyaaradda Iceland. Iceland ayay tagaan. Iceland ayaa waxay joogayaan 14 maalmood. 14 maalmood kadib ayaa wuxuu u dhoofayaa Maraykanka. Waa khasaaro. Marka maxaad isku khasaaranaysaa inta aad halkan ka baxdo, aad waddan kala tagto, aad 14 maalmood aad joogto oo hotel aad degnaato, kharash aad dhiibto, kadibna aad Maraykanka aad tagto, dib aad usoo laabato, haddana karantiin iyo coronavirus aad gasho? Marka hadallada aan idin sheego waa hadal uun isku soo laabanayo. Waa hal hadal oo ah haddaad baxdo, waxaa laga yaabaa inaad karantiin waddan kale aad ku tagto, haddaad soo laabato inaad karantiin gashaa dhacaysa. Wadamada red listiga ay Soomaaliya ugu horeysa haddaad tagto, oo ay Kenya ku jirto, oo ay Tanzania ay ku jirto, Imaaraadka, waddanka la yiraahdo Turkiga, wadamada Soomaalida u badan yihiin, dhibaatadaasi ayay kala kulmayaan. Runtii dad asxaab aad u qiimo badan ayaa ku jira oo runtii aad aad wanaaga u jecel. Waxaa ka mid ah madaxweynaha. Runtii taladiisa iyo taladeydaba runtii iskaga mid aan nahay. Talada wanaagsan in aan kala qaadan ayaa mar waliba wanaagsan. Dad walaalo badan ayaa runtii ila soo xiriira. Ilaahay ha barakeeyo, yaan la degdegin. Runtii xanuun coronaviruska meel kastuu ka jira oo Soomaali ay joogto. Marka Soomaaliya oo idil ama wadamada East Africa waxa ay ku jiraan red list, except waddanka Jabuuti. Jabuuti bes ayaa amber ka ah, laakiinse wadamada kale waxa ay ku jiraan red list. Hadalka sidaan u dhaha loo qaato. Sababta aan idin leeyahay waxaa weeye, barnaamijkaygu ma aha barnaamij siyaasadeed, ma aha barnaamij aan runtii aan ku kala qaadanayo dhulweynaha Soomaaliya aan kaga hadlayo. Aniga weriye ayaan ah madax bannaan, jecel wanaagga iyo sharafta. Marka fadlan asxaabta barnaamijka sida gaarka kaga soo qaybgalaya, hal shay hala socdaan, in arrimaha siyaasadda aysan qoraal aysan igu soo gudbinin. Sababta wax kale maaha, Arrinta aan ka hadlayo waa wax aan kasoo miinguuriyey, aan kasoo qaatay websiteyada waddanka aan ku noolnahay ee UK oo ka hadlaya wadamada red listiga la yiraahdo, wadamada amberka la yiraahdo. Waddanka halkaasi ku qoran oo keliya ayaan xaq u leeyahay in aan ka hadlo, laakiinse hadallada sharciyada waddankan Britain isbedelaya iyo arrimaha safarada isbedelaya, fadlan yaan la ii siyaasadaynin. Qofkii siyaasad rabana, waxaan jeclahay in ay jiraan boqolaal qofood oo arrimaha siyaasadda igaga qurux badan oo ka hadla, jecel inay ka hadlaan. Ma ihi qof raba in siyaasadda aan dhex galo, mana u dhalanin in aan siyaasadda involve gareeyo. Marka fadlan asxaabta, qofkii doonaya dhanka siyaasadda inuu ka hadlo ama arrimaha ka taagan iyo qadiyadaha Soomaaliya, fadlan websiteyada kale ee Facebooka ee aad iyo aad kaga hadla qadiyadahaasi ha u gudbo kan. Laakiin waa mid aan kaga hadlaya danaheena gaarka ah oo reer UK haddaan nahay iyo dadka Yurub ka yimaada oo UK ku nool, in aan isdhaafsanno wax alaale wixii aan isleenahay caruurteena iyo annagaba markaasi waa ay noo wanaagsan yihiin. Haddii aad markaasi jeclaysato arrimaha siyaasadda, waxaan jeclahay dad badan oo siyaasadda ku waashay Facebooka, waa waxyaabaha qofka magaca ka dila inta badan siyaasadda ama shaatiga ka wasaqeeyaan jeclahay. Alxamdulilahse dad walaalaan nahay oo websitekan ku walaaloobay, isku sheega wax alaale wix isbeddel ah, horumarka ka wada hadla, dhibaatooyinka ka wada hadla, saan kaga bixi lahayn dhibaatada aan ku jirno. Caruur badan ayaan Yurub ku dhalnay, waan degannahay, waana sii deganaan doonaa. Marka sidaas darteed asxaabay, yaa laygaga xumaanin markaan idin iraahdo aniga arrimaha siyaasadda ma dhexgalayo, mana jecli, yaana la isoo weydinay. Haddii ibraal ka noqdo isbedelada cusub ee ka dhaca waddankan Ingiriiska, waxaan isku dayi doonaa in aan si gaar ah aan idinkugu soo gudbiyo. Walaalaha sharafta leh ee barnaamijka sida tooska u daawanayay, wax allaala wixii qalad iga dhacayna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, aniga keliya maaha iyo inta qoraalka soo gudbinaysaba, inuu Ilaahay dembigeena caafiyo, in xanuunka coronaviruska uu naga dulqaado. Qof waliba oo aan runta aniga aan ka mid ahay, waxaan jeclahay in ay fasax tagaan oo ay soo nastaan oo ay dhulka ay tagaan. Qof walibaa jecel, laakiin xaaladda jirta darteeda mar waliba ahaano dad aada u feejigan. Qofkii waalid uu ka xanuunsan yahay oo xaaladooda ay liidato, waxa ay ka codsan karaan waalidka inay warqad ay usoo diraan, warqadaasi oo warqad original ay tahay, kadibna ay u bandhigaan qeybta Home Officeka waddankani, kadibna iyagana ay go-aan ay ka gaarayaan safarkaagana markaas sida uu noqon karo. Markaad soo laabatana karantiin ayaa isku diyaarinaysaa 10 maalmood oo dhanka hoteelka ah. Waxaa isku diyaarinaysaa lacagtii loogu talagalay oo 1750-ka. Haddii ganax aad mutaysatana, kolley waxaan jeclahay ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagtan oo Ingiriiska ayaa ugu badan lacagta la isganaaxayo. Kolley inta badan hooyooyinka, haweenka u badan dadka safarada aadka u xiisanaya, maadaama sanad iyo barkii ugu dambeeyay lacag badan ay aruuriyeen, gabdho aad u dadaala ay ahaayeen oo runtii care aad loogu shaqeeyey. Akoonada waxaan jeclay inay limitka ay dhaafeen, lana jecel yahay in Dubayna la taga, dahabna la iibsado, isla markaasina dhulka la tago, lacagta in yar lasoo expend gareeyo. Fadlan lacagta hana loo sii celiyo, hana loo sii save gareeyo, insha Allah. Sanadkan sida aad la socotaan, Sacuudiga waa u diiday in xujay ka socota qaaradda Yurub iyo meelaha kaleba ay tagaan. Sidaas darteeda waxaan jeclahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaani uu xitaa wadamada Muslimka ka dulqaado, si aan u noqono dad u degdega dhanka cibaadada marka ay naga dulqaadaan xajka kadib, cimrona loo ogolaado bisha December. Saasna aan kusoo wada cimraysano, aan kusoo cibaadaysano, in yar dahabna aan markaas kusoo iibsano, si xaasaska iyo asxaabta maaragtay reeraha isguursanaya dahab wanaagsan oo helaan. Haatan waxaa jira shirkado dahabka noo soo dira. Runtii waxaa halkaa mahadgaar aan kaga celinayaa dukaanka weyn ee Alxikma oo aad aad u saaciday hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo hablahooda guursanayay, oo ay usoo direen dahab aada u qurux badan. Runtii xayeysiin maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyooyin waxaa jira sanad waliba dahab iisan jiray. Sidaas darteed si ay dahab u helaan, xayeysiin wanaagsanaan u keenay. Waxaan dhahay, haddii aad u baahantihiin dhalinyaro aada u furfuran oo si live ah intay WhatsAppka ay kuu furaan Ku tusayaan faraantiga aad rabto, silsiladda aad xiranayso, intaba adigoo happy ah, online happy ku ah, ayay sida ay tahay lagugu keenayaa Maraykanka, Canada, UK, Australia, Muqdisho, Hargeysa, meeshay doonta ayay kugu soo dirayaan. Sidaas darteeda qofkii dahab u baahan yuusan iloobin, adigoona safar dheer gelin, hotel aadan dhiibin, diyaarad aadan tikid iibsanin, ayaa guriga lagugu keenaya. Intiis aroosaysay aan kusoo gebagabeeye. Arooska kastoo dadka waana loo badiyey. Kolley waxaa la soo gudbay xilligii hote, maxaa la hoolasha runtii naga xirnaayeen oo aroosku aadka raqiis ku ahaa, oo wiilkii gabadha isguursanaya qiimo jaban aan ku aqalgelinaynay oo aadkoo u fududaa. Laba wadaad, ciddoo laba qofood ka socota, cidda kaloo laba ka socota, waxaa isku imaanaya 10 qofoodaa la ahaayeen. Arooska Ilaah baa barakeenaya. Intii is aroostay xilligii koroonaha uu bilaabay ilaa hadda wax isfura ma leh. Sababta wax kale maha, waxaa weeye arooskii munkar lagu bilaabaa wuu baaba'ayay. Marka alxamdulilah, dadkii is aroosay, wiilashii iyo gabdhihii is aroosay sanad iyo barkii ugu dambeeyey, ilaa hadda hal guryo dambe ma leh. Gabadhan xaajigeeda ilaalsanaysaa, wiilkana xaajigii gabadhiisu ilaalsanaya, waayo koronaa la jira. Gabadha markay soo gashay gacantuu ka dhaqaa, iyadana gacanta ayay ka dhaqdaa, oo gacmaha la isqabsaday dhab, soo ma garan. Laakiin haatan markii la furo oo hoolkii 17,000 ilaa 20,000 oo baan lagu la sameeyo, oo qalooyinka muusika ay soo kacaan, oo wax waliba ay munkar ku bilowdaan, gabadhii dharkii qaawanaa loo iibiyo, wiilkii jaakaduusan weligiisa gashan jiran loo geliyo, habeenkaasoo dhan Baytul Cankabuud ay ku jiraan. Arooska kow markii gabadha guriga la geeyay ayuuba dagaalka bilowdaa bug, because waa gabar daalneed oo ilaa shalay mag ab loo marinayo, indhihii gaduuteen, iyadoo dhan barartay, wax maba awoodaba, soo ma garan. Wiilkan waa sidoo kale, waa wiil inta timajaro inta la geeyey, geesaha laga soo jaray, geeska kale laga soo jaray, maxaa la dhahaye, garka loo soo madoobay la yiri wejiga ma dhaqi kartid, xitaa salaad ma dukan karta la yiri, because hadduu garka dhaqo wixii madoobay oo garka loo soo madoobay dhanaa ka dhaqmaya. Xasbuna Allah. Marka fadlan, kolley waxaan jeclahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala guurka la fasaxay inuu kheyr uu noogu bilowdo, gabdhaha wiilasha la is siiyo oo laysku daayo gabdhihii iyo aragtidooda si ay soo jiitaan. Walow haatan aad ay u badatay wiilashii Soomaaliyeed inay guursadaan gabdho ajnabi ah, gabdhihii Soomaaliyeedna rag ajnabi ah, la kala teg. Marka dadkii sugayo in caruur Yurub lagu dhala ay Muqdisho ama Hargeysa keenaan oo ilmo yaro af Soomaalika, war cunug Holandeesa habarti ama aabbihii British ah ama kii kale Maraykan ah, mid Swedish oo isku wada ekan, ummada isku wada ekan oo kala gooni gooni ah, ayay markaasi waddanka dib ay ugu soo laaban doonaan. Marka insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, barnaamij aada u qurux badan ayaan runtii idiin soo gudbin doonaa. Aadaad mahadsantihiin intii barnaamijka ila qaybsanaysay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barnaynaa qof waliba oo Soomaali ah inuu Ilaahay cudurkan coronaviruska uu ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka coronaviruska uu ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Saalim Dhoore.